U joognaa anigiyo xogayaha cusub ee gobolka Togdheer xisbiga Kulmiye inaanu uga mahadnaqno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashax madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, digreetadii shalay toole, taariikhdu markii ay ahayd 26-kii bishii 12aad 2016, uu nagu magacaabay anigiyo Mustafe, xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyo anigoo Cabdiqani Mahdi Jaamac oo ii magacaabay afhayeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay si wada jira iyo si khaasatanaba, mudane guddoomiye ahna murashax, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa xilkaa aada noo magacowday. Waxaanu codsanaynaa wada shaqayn dhammaan saaxiibadeeda xisbiga iyo ciddii ay khuseysaba, iyo inna lagu soo duceeyo xilkaa cusub ee xisbigu guddoomiyaha xisbigu noo magacaabay. Waxaan ballan qaadaynaa wada shaqo fiican, firfircooni iyo kalsooni dheeraad.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca xogayaha guud ee gobolka Togdheer, waxaan halkan mahadcelin aan u marinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa xisbigaasi, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyo guddoomiye ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga. Waxaan halkan aan leeyahay, mudane guddoomiye, waa kaa guddoonnay xilkii shalayto aad digteetada noogu soo magacowday xogeyaha guud ee gobolka, oo aniga u soo magacowday Mustafa Ismaaciil Cabdi iyo afhayeenka Cabdiqani Mahdi. Waxaan idin leenahay waa ku mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay xilkaas, waana wada shaqayn doonaa. Waxaanu diyaar u nahay wada shaqayn hufan oo wanaagsan oo gobolka iyo heer qaranba ah aanu idinla shaqayno dhammaantayo. Waananu idin mahad celinayna, waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.